Nimankii ma haysaa jiinta dadka xukumay? Ma haysaa kii dadka hormuudka u ahaa? Annagu ma hayno. Aanu haddaanu leenahay ilaa Maraykan, ilaa Carab, ilaa Australia waa laga daawanayaa. Ma hayno baan leenahay.
4ta bilood haddaynu reer Dhahareed nahay, weli intaynu shir isugu nimi ma isweydiinay arrintaa maxaa inoo ka ballan?
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah.
Jahwareer iyo mowqif midaysan oo aan jirin waa mid ka mid ah dhibaatada haysata bulshada deegaanka Maakhir. Labadii sane u dambeysay ayaa xoog loo dareemay arrinkan, kadib markii ay soo kordheen culaysyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho oo fara badan. Deegaanka oo aan wax maamul awood leh ka jirin, matalaad xumida siyaasadeed, damaca dhuleed ee Somaliland oo soo badanaya, arrimaha bulshada iyo horumarka oo gaabisa, saameyntii dagaalkii Sool iyo isbedeladii siyaasadeed ee ka dhashay iyo culeysyadii horey uga jiray gobolka oo ay ugu weyneyd in lagu tilmaamo in uu yahay dhulku mid laysku haysto. Dhammaan arrimahaas ayaa bannaanka keenay in bulshadu ay isweydiiso qaabkii looga bixi lahaa arrimahan iyo sidii loo heli lahaa qaab lagu wada tashado loona caddayn lahaa mowqifka siyaasadeed ee deegaanka. Olole ay soo bilaabeen qurba joogta oo ugu weynaa aqoon-yahan Maxamuud Geeldoon iyo jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ayaa keenay in si guud bulshada gudaha guud ahaan uga dhashtaan kacdoono isbedel doon.
Fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi. Listen to me, gar baan idinku leeyahay inaad i dhegaystaan.
Xaaladda imika lagu jiro innaga cidinolo daahiba maysaba, allaale meelaynu kaga jirnaa ma jirto. Customer baanu nahay, hadhowta cod laga doonayo. Wax kasii weyn baa hadda inagu dhacaya. 20 sano waxbaa inaga lumay inaynu la qabsan kari weyno maamuladii jiray, ilaa haddana aynaan la qabsanin.
Waxaana su-aalo isweydiin mudan ah: sidee kacdoonkaas looga midho dhalin karaa? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Bulshadu si dhab ah maugu baraarugi doonaan in ay wax ka qabtaan arrimaha noloshooda iyo mustaqbalkooda taabanaya?
Mandaqa deerey muddaa ciili maaxi jiraan midigta iyo bidixa ducaadhayga milicsan jira, nabsigii naga maadanaya malaa kan galay, madiix noo curatay oo loo hogay muraha maydabiyay noqonin iyo maalinteeda asbuuc sidigti maandeeqay magacaaga loo riyaaqiyo. Waxaa muhanaya nimankii ku maali jiray meelay joogaanba dhegahoodu waa mid qura oo ina maslaxadooda tahay bay maraynayaan ee maydab ha ku noqonin iyo maalinteeda asbuuc ee sidii miiraale roob maaruq dunida qaaroo sida mihigaanka biyahaagu meel fog tago, magoolka iyo xaygu manka haysu muujiyeenoo mayalka u adkaya oo reerka meel ku furo oo maatada iyo ciidda xormadeeda heedhe mariyo ilaaliya magaca oo yaanu meel xun tago intuu magiciinnu jiro. Maal xalaala cuna oo maala muruqiinna idinkoo aan reer martiin.
Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta,